Marka waxaan rabay dadka walaalahay ee meel kasta ay iga maqlayaan inay soo garab istaagaan. Maanta qarashkiina uma awoodi, aabihiisa hadda la maqan. Marka waxaan rabi lahay dadka walaalahay inay soo garab istaagaan, maadaama aan ahay hooyo cunugeeda uu ka xanuunsan yahay, maanta waxbana aa u awoodin. Marka inay soo garab istaagtiin aan rabi lahay walaalahay meel kasta liiga maqlaayo. Salaamu calaykum dadka walaalahay ee waa idin salaamayaa meel kastoo aa iga maqlaysiin. Waxaan ahay hooyo cunugeeda oo ka xanuunsan yahay oo Hindiya oo ugu maqan yahay. Bisha Mar 15-keedii bixeen sana u sameynayna ay dheheen. Awal sankii way sameeyeen, way ku guuleysteen. Marka sanka markay sameeyeen waxaa imaaday naqas markasta cunugii qabanayo. Marka dhakhtarku wuxuu yiri cunugan tubadii dhunta oo ka neefsanaya yar qaliinaa ku sameynaynaa, waxaan gelinaynaa ay dheheen caag balastiig aan gelinaynaa oo cumrigiisa ku jirayso. Marka tubadaas oo la gelin, qalinkaas oo lagu sameynina, waxay dheheen saanoo naqaska markasta u qabanaa. Marka qaliimo badanaa lagu sameeyey, toddoba qaliinaa lagu sameeyey, qaliinkii sideedaada u dhiman. Hadda hataa wuu iska yara xanuunsan yaho, naqas ahaayo. Marka waxay dheheen qaliinaa ku sameynaynaa, tubada dhunta u weyneyna ay dheheen. Marka waxaan rabay dadka walaalahay ee meel kasta ay iga maqlayaan inay soo garab istaagaan. Maanta qarashkiina uma awoodi, aabihiisa hadda la maqan. Marka waxaan rabi lahay dadka walaalahay inay soo garab istaagaan, maadaama aan ahay hooyo cunugeeda uu ka xanuunsan yahay, maanta waxbana aa u awoodin. Marka inay soo garab istaagtiin aan rabi lahay walaalahay meel kasta liiga maqlaayo.